Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabu Mukhtasar Ashufca, macnaa kitaabun ikhtusira fiihi kalaamu Ashaafici fi shufca. Marka wuxuu ka soo qaatay min majmuuca min alkutub. Hunaaka kutub alafaha alimaamu Ashaafici fi lfiqh, wa fi kuli kitaabin yadkuru alabwaab alfiqhiya, washufca tajiduhu mathala fi kitaabi alimlaa, wa tajiduhu fi kitaab ikhtilaaf alaxaadiid, waqad tajiduhu fi kitaab ikhtilaafuhu maca Abi Xaniifa, wahaakada. Marka shufcada waxaa la yidhahdaa min ashafci baa laga keenay, wa huwa alcadad azawj. Cadadka fardi iyo zawj buu kala baxa. Midka haddii uu yahay cadadka 1, 3, 5, waxa waaye witri waay. Haddii uu 2, 4, 6, 8 uu yahayna waxa weeyaan shafci waay. Marka waxaa shafci loogu magacaabay lianna ashafiica aw aladii ya'khudu bishufcati yakuunu muthaniyan lilmushtari. Laba nin oo shariikeyn ah baa yaa nin ayaga ka mid ahaa qismigiisii uu gadaya, mushtar baa gadanaya. Mushtarkaas marka waxa weeyaan markuu gataba waxaa soo labaynaho asiga oo shafci ka dhigayo ninkii shariiga ahay ee xoolaha ninka gaday lalahay yaa imaanaya, markaasuu rabaa inuu iska bixiyo. Shufcada waxay ka mid tahay min alcuquud alatii shuricat liisaalati darar. Mathalan beer baad nin isla leedihiin, guri baad nin isla leedihiin, ninkaas aad wax ku darsatay waa ogoshahay oo waxaad markii horeba dadka kaga dooratay nin aad dabeeca taqaanid waay. Laakiin ninkii asiga ahay baa inta kacay baa dhulkii aad isla lahaydayn qeyb ka mid ah biduuni cilmika iyo intuu kacay buu nin kale ka gaday. Marka waxay noqonaysaa ninaadan aqoonin dabeecadiisa iyo wuxuu yahay inuu dhulkii kula yeeshto. Marka waa nin gariib oo daakhil calayk. Marka ninkii waxuu gelayaa inuu uu cabsi uu dareemo. Markaasaa lagu leeyahay ninkan cusub ee shariigaadii uu ka gaday waad iska bixi kartaa. Waxaad leedahay ninkaas aniga haddaan shariignimo raalli ku noqdo adiga kuguma ihi, lacagtii aad ku gadatay waatana dhulkii iiga baxa anaa iska leh. Saa weeyaan. Midda labaad, shufcada layskuma khilaafsano inay dhulka gelayso, maguuraanka dhulka ah inay gelayso layskuma khilaafsano. Dhul aada lahayd haddii dhulkaas aada leedahay oo dhismo ay ku dul taallo, geedana uu leeyahay oo dhul beero geedeed ou noqdo tabacan lil ardi, inay shufcada gelaysana khilaafka ma joogo. Laakiin ardadii la'aanteeda binihii keligiis iyo geedihii beertii beer geedeedka ahayd isla leedihiin, dhulka nin kalea iska leh. Ninkii beertan geedaha kula lahaa hadduu shariigaadii uu ka iibiye nin kale, shufcadii ma gashaa? Imaamu Shaafici madhabtiisa la, Maalik nacam, wahuwa sawaab biidni illaahi tacaala. Ayib, marka waxaan ogaanay ashufcatu laa takunu fi lmanquulaat min alxubuub walxayawaanaat wadaraahim wagayri dalika, liannahu dararku ma sugna. Nin baad lacag isku leedihiin ama nin baad xoole isla leedihiin, nin buu ka iibiyey qeybtiisa, in qeybtiisa la siiyo darar ku sugan maba jirtabo, taa marka ma keeni karayso. Ayib, midda labaad oo muhiimka ah oo aan garanno macrakada ay bayna alfuqahaa ka jirto, shufcadu liman takuunu lahu shufca, hal huwa lishariiki almukhtalit, shay mushaacaho laisla leeyahay.
Oo aniga adiga haddaan beertan isla leenahay, dhinac aniga aan gooni u leeyahay ma jirto. Xaqii fi kuli qidcati min alardi wa xaquka fi kuli qidcati minha, waxa weeyaan waa isla leenahay. Waxaa la yidhahdaa waa shay mushaac, waa la iibi karaa, ninka nasiibkiisa waa gedi karaa. Ninkan iyo aniga waxaan aniga ninkan ku lahay aan kaa iibiyey, marka aniga shariigii aan ninkaan lahay bedelkiisa adiga soo gelaysaa, khilaafka ma joogo. Laakiin aljaar aa laysku haystaa. Laba nin oo ay waxba isugu darsanayn, laakiin guryahooda yaa jaar mulaasiq ah. Jumhuurta waxay qabtaa shufcada fi shariiki almukhaalid, ninkii mushaac wax kugu leh haddii qismigaada ou galo ou iibiyo waad ka soo cesho kartaa, lianna darara bihi acdam. Laakiin nin aad diris tihiin, adigana dhulkaan aad leedahay, asna dhulkaanuu leeyahay, dhulkii ou lahay buu iibiyey, shufca kuma qaadan karti fii qowli jumhuur. Abu Xaniifa wuxuu qabaa maya, ashufcatu takunu fi shariiki almukhaalid wa shariiki almujaawir, walmujaawir aan dhaha shariik baa ku magacaabin. Marka labadaas qowl waa la wada yaqaanaa, masalo macruufa ah weeyaan. Marka axaadiideedii aan aragno, Imaamu Shaafici wuxuu ka yiri: Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Malik bnu Anas can الzuhri can Saciid bni lmusayib waabi Salama ana الnabiy sala allahu alayh wasalam: ashufcatu fi ma lam yuqsam, faإida waqacat alxuduudu falaa shufcata. Xadiidkan waa ujeedaa mursal, waa min taabiciyeyn, Saciid ibn Musayab iyo Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa laba taabici waay. Marka xadiidka waa mursal. Mursalka fii aslihi siduu Imaam Muslim fii muqadimatihi: almursalu fii qowlina wa qowli ahli lcilmi bilakhbaari laysa bixuja buu yiri. Marka muxadisiinta saasay qabaan, ilaa maa qala wa kharaja. Fuqahada marka sida Maalik iyo Abu Xaniifa way qabaan mursalka annahu yuxtaju kaixtijaaji lmusnadi. Imaamu Axmed washaafici wa jumhuur lmuxadisiin waxay qabaan mursalka inuusan xujo ahayn, lianna asaaqita yaxtamil an yakuuna asaxaabi waxdahu wa an yakuuna maca asaxaabi taabiciyun aakhar, waataabicuuna kulluhum laysuu bihiqa. Hadduu ahaan lahay ninka saaqidka saxaabiga hadduu ahaan lahaa, waa la ogolan lahay mursal, liannahu saxaabatu kulluhum cuduul waay. Marka laysa yatacayan, lianna asaxaabata yarwi bacduhum bacdan. Alaan undur, Azuhri waa taabici, yarwi can Saciid ibn Lmusayib oo taabici kale. Marka yaa diidaya xadiidkan Saciid inuusan ka warinin saxaabi ee uu ka wariyay nin kale? Waa dhici kartaa oo taabici ah. Ayib, xadiidkan qaala: ashufcatu fi ma lam yuqsam, wixii aan hore loo qeybsanin weeyaan. Daday wax isugu darsan yihiin oo aan kala qaybsanin, haddii waxay isla leeyihiin midkood ou iibiyo, midkii shariig la ahay ninkan cusub oo yimid waa laska diri karaa. Laakiin nebigu wuxuu yiri: faidaa waqacat alxuduudu, hadday dhacdo, falaa shufcata. Haddii labadii qofood xuduudoodii lakala yaqaano, wax iskugu darsan ay jirin. Riwaayad kale: faidaa waqacat alxuduud wasurifat ituruq, oo macnaha jidadkii lakala bixiyo, xuduudda ay kala cadaata, falaa shufcata. Ninkaas oo adiga kula jaarka ah hadduu wax gado oy xuduud idiin dhexayso, wax kuma lihid oo kama bixi kartid. Xadiidkan saasuu leeyahay. Ayib, taa waa fahamnay. Qaala Almuzaniyu: wawasalahu min gayri xadiidi Maliki Ayub wa Abu Zubayr can Jaabirin can الnabiy sala allahu alayh wasalam mithla macnaa xadiidi Malikin. Xadiidkan ashufcatu fi ma lam yuqsam faida waqacat alxuduudu falaa shufcata ruwiya alhaan mursal waa, lakinahu ruwiya mawsuula min xadiidi Ayuub Abi Zubayr can Jaabirin, oo ah Ashufcatu fi ma lam yuqsam, faida waqacat xuduudu falaa wasurifat turuqu falaa shufcata. Xadiidkan uu Musani ishaaray muttafaqun calayh walafdu lilbukhaari. Marka ka hadal mabaleba, min aqwa alaxaadiid alatii waradat can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan wuxuu tusinaya ashufcatu lishariiki almukhaalid inuu yahay. Waa fahamnay sababtana, waan ogaanay. Waxaa la yidhi waxtaja muxtajun, wuxuu xujaystay bima ruwiya can Abi Raaficin ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaala aljaaru axaqu bisaqabihi. Ayb, xadiidkan uu Imaamu Shaafici ka cabiray ama Musani bima ruwiya can Abi Raafic siiqati tamriid ma aha. Hadduu dhihi laha bima rawaahu Abu Raafic can الnabiy annahu qaala aljaaru axaqu bisaqabihi huwa alansab. Limaada? Lianna hada alxadiid huwa fi saxiixi Albukhaari, waa la yaqaana. Marka waa xadiid kaloo qawi ah. Marka qolada oo Abu Xaniifa iyo jamaacadiisa aljaaru axaqu bisaqabihi, saqabkaas maxaa lagala jeedaa baa layidhi. Macaani badan baa lagu sheegay. Qole waxay leeyihiin asaqab aljaaru almulaasiq waay. Marka waxa weeyaan xadiidkan wuxuu tusinayaa jaarka jaarkiisa kale in lagu shufcaysto asaa ku xaq leh. Aqwaa xadiiثin yastadilu bihi alxanafiyatu huwa hada alxadiid. Xadiid kalaa jiro jaaru daari axaqu bishufcati, Ibnu Xibaan baa wariyey, laakiin ucila bicila. Marka labadaas xadiid ay deliishanayaan in nin haddii diris kula ah uu daar iibiyo, ninkii ka soo iibsaday inaad iska diri kartid oo lacagtay aad u celi kartid, saas waa macnihi. Marka Imaamu Shaafici muxuu ka yiriyey? Wuxuu yiri qaala fa aquulu, waxaan leeyahay lishariiki aladii lam yuqaasim walilmuqaasimi shufcatun. Nin baa xujaystay xadiidka oo aljaaru axaqu bisaqabihi. Markaasuu xadiidkan deliishana wuxuu yiri ninkaas oo muxtajka ah lishariika aladii lam yuqaasim, shariiga oo mukhaalidka ah, iyo walilmuqaasimi, ninkii diriska kula ahoo daartiina ay kala baxsan tahay, shufcatun ay leeyihiin, kaana lasiiqan ha kugu dheganaado ow gayra lasiiqin, idaa lam yakun baynahu wa bayna addaari dariiqu naafida. Haddayna jicin, haddayna dhicin, hadduu jid idiin dhexeeyo oo jidadka kale ku darsamayo, markaa kuma lihid shufca. Laakiin dariiq yaraa idiin dhexeeyo oo labadiinna idinkugu xiran, derbiyaa idiin dhexeeyo oo wax kaloo idiin dhexeeya ma jirto, ninkaas waxaa laleeyahay ana shariika aljaar yatadararu bijaarihi. Sax waaye, waxaa la yidhahdaa aljaaru qabla daar, Carabta sidaasay tiraahda, oo dhib baa ku sugan nin xun hadduu diris kula noqdo caruurtii, waxaa laga yaabaa inuu balaayo dhan iyo muustika iyo raa'ixa kariiha iyo qayli iyo inuu wax badan kugu sameeyo. Marka Imaamu Shaafici wuu ka jawaabayaa ninaa saas daliishtay. Wuxuu iri aljaaru axaqu bisaqabihi, waxaan u daliishtay ninka labadaba waa u daliishtay buu iri. Qultu lahu, Imaamu Shaafici wuxuu iri falima acdayta bacdan duuna bacdin? Maxaad jaarka u kala saarto aad u tiri jaarkii dariiq naafida idiin dhexeeyana shufca kuma lihid, kii ay intaas idiin dhexayna waad ku leedahay, jaarkii baad kala qaadee? Ma daliilu calaa hada taqsiim aan ku leeyahay buuri. Wasmu ljaari yalzamuhum, labadoodaba jaar waa ku yihiin, ama ariiqa idiin dhexeeyo ama idiin dhexaynin. Haddii xadiidka cumuuminkiis la qaato, jaar oo dhan kalama qaadin. Limaada anta tastadilu bihada alxadiid calaa bacdi aljaar duuna bacdin? Wasmu ljaari yalzamuhum famanacta min man baynaka wa baynahu diraacun ida kaana naafidan. Ninka daar oo diriska kula oo hal dhudhun idiin dhexeeyo Haddii dhudhunkaas idiin dhexeeya uu naafid yahay oo dariiqa caamka uu ku darsoomayo, waad waxaa weeyaan waxaa tiri shufca kuma lihi. Wa acطayta man baynaka wa baynahu raxbatun akharu min 1000 diraacin ida lam yakun naafida. Wa acطayta, shufcadii waxaa siisay, man baynaka wa baynahu, ninkay idiin dhexayso, raxbatun. Raxba waxaa la yidhahdaa raxbatu daari, waa dhulka oo daarta banaankeeda kora waay. Masaajidka hadda waa kana, waxaa leeyahay raxba buu leeyahay. Marka lasoo weyse qaato dhulka yaroo banaanka ah intaan masaajidka lasoo gelin, raxbatulmasjida la yidhahda. Raxbaa idiin dhexaysa akharu min 1000 diraac aa idiin dhexayso idaa lam yakun naafida, laakiin raxbadii waa idiin xiran tahay labadiinna. Waxaa tiri ninkan raxbada idiin dhexayso weyninka badan oo 1000 diraace, waxaa tiri yay shufcadii buu leeyahay. Ninkii hal diraacoo naafid idiin dhexeeyana shufcadii malihidaa tiri. Marka alasta miman yataxakamu bicaqlihi fi tanfiidi nusuus aw tatbiiqiha? Ayib. Wa qultu lahu, waxaan u iri buu iri, aljaaru axaqu bisaqabihi markii la yidhaahdo laa yaxtamilu ilaa macnayayni. Haddii xadiidkan la fasira laba macno midkood in loo qaato, in la yidhaahdo likulli jaarin, in la yidhaahdo jaar kasta shufcaa lagu leeyahay ama ariiq naafida ha u dhexeeya amausan u dhexaynin in la yidhahdo kow, aw bacd aljiiraani duuna bacdin in la yidhaahdo jiiraan oo dhan soo nimagelaysay qaar ka mid ahaa soo gelayo. Markan saas niriyey labadaas mid aan rabnaa inaan macnahoodii mid aan rajaxno. Falamaa habata can الnabiy sala allahu calayhi wasalam laa shufcata fii maa qusima, wixii la qeybiyey shufca kuma jirto nebiga markuu yiriyey, dalla wuxuu tusiyey calaa ana shufcata, shufcadii waxaa iskale liljaari aladii lam yuqaasim, ninkay jaarka oo wax idinka dhexeeyaan oo aadan wixiina kala caddayn yay shufcadii iskale, duuna aladii qaasama, ninkii aad diris tihiin laakiin wixiina ay kala baxsan yihiin kuma jiraan. Wa xadiiduka oo ah aljaaru axaqu bisaqabihi laa yukhaalifu xadiiثana, xadiidkii aan soo deliishano ashufcatu fi ma lam yuqsam faida waqacat alxuduud ma diidano, liannahu xadiidkaada mujmal waay oo aljaaru axaqu bisaqabihi, wa xadiidunaa mufasar oo waxaa la yidhi faidaa waqacat alxuduud wasurifat iduruq falaa shufcata, wاlmufasiru yubayinu almujmal, yajibu an yuxmala almujmal cala almufasar fayu'khadu bilmufasir. Qaala wuxuu yidhi wahal yaqacu ismu ljaari cala shariik? Ninka oo xoolihiina aada mushaac ay yihiin ma la dhihi karaa shariiguu kula yahay? Ninka xoolihiisa mushaac kula ah daartaan isla majaara la dhihi karaa? Jaar waxaa la dhihi karaa buu leeyahy nin wixiisa kaa go-an yihiin. Qultu waxaan idhi nacam, ninkaas ood xoolaha isla leedihiin jaar waa la dhihi karaa, wabittaali huwa almacniyu bilxadiid buu yidhi Imaam Shaafici. Am imra'atuka aqrabu ilayka am shariikuka buu yidhi, xaaskaada iyo ninka shariigaada yaa kugu dhowaan badan aa la weydiiyey ninkii khasmiga ahay. Qaala wuxuu ihi bal imra'atii, naagtaydaa ka sii dhow shariiga oo mushaaca ah, liannahaa dajiicii waa ila jiiftaa buuri. Qultu faalcarabu taquulu limra'ati arajuli jaaratuhu bay tiraahdaa. Qaala ninkii mukhaasimka wuxuu iri wa ayna carabta intay ku tiri? Qultu qaala alacshaban. Marka jaar ma diidaya ninka oo shariiga mushaaca ah inuu jaar lagu magacaabo, wax diidaya male. Zawjadaadii ooba adigaba yacni firaashkaadii ahaaba jaar lagu magacaabay. Markaasaa la yidhi luqada meesha ay ka tusinaysa itusi. Markaasuu abyaad badan uu inta ka akhriyey. Wuxuu iri Acsha waa ninkaas saaxibu almashhuuruuna min alcarab min ashucaraa, ajaaratana bini fainaki taaliqa Wa mawmuuqatun kama maa kunta fiihi wawaamiqa uu yiri. Ajaaratanaa diriskee, midii diriskayga aheeday oo naagtii aan qaba ahayday, biinii iga fogow oo iga baynuuna iga qaado, macnaha waxa weeyaan kala tag. Fa inaki taaliqa buuri, waan ku furay, waxaa tahay naag oo dalaaqeeda baa'in uu yahay. Wa mawmuuqatun baa tahay mid oo macnaha loo carooday, maa kunta fiina wawaamiqa, intaad adiga nala joogtid mid la kahsadaa tahay, macnaha saasay ka dhigan tahay. Ajaaratanaa diriskeena, xaaskiisa uu ajaaratanaa ku magacaabo, waa maxalu shaahidka saas waa. Yusamii zawjatahu jaara. Biinii fainaki taaliqa uri. Kadaaka umuuru nnaasi taqduu wa taariqa, dadka sidaasay umuurtooda ay u noqotaa mid macnaha cusub oo timaado. Taariqa bimacnaa taari'a wa yani dadka maantana way isla nool yihiin, birina waxaa dhici karta inay ku kala tagaan, marka ceeb maaha inaan ku fura buuri. Wa biinii fa ina albayna khayru min alcasa wailaa tazaali fowqa ra'siki baariqa. Wa biinii iga baynuuna qaado, fa ina albayna in la kala fogaadaa khayru min alcasa, inaan ku haystoon maalin kasta ku tumo waxaa ka wanaagsan inaad aada iga noqoto baa'ina. Wailaa tazaali ka zuuli maysa fowqa ra'saki baariqa, seef oo iftiimayso inay maalin kasta madaxa kaaga dhacda lama waaynayo bur haddaad tiraahda. Xabastuki xataa laamani nnaasu kulluhum, waan ku haystay bay yidhaa uu yidhi oo zawjaad ii noqotay, xataa laamani nnaasu kulluhum, dadkii oo dhan baa i dagaalay, war waxaan waxba fahmayn naagta uu haysta fiiri, war wax kala raadso. Wa khiftu waxaan ka cabsaday bian ta'tiya ladaya baa'iqa, inaad intaan ku haysto inaad wax weyn oo lama filaan ah aad igala timaadid, oo macnaha faaxisho iyo walaayo inaad igu aad agtayda ku samaysid aan ka cabsaday buuri. Saas hadday tahay, waduuqii fataa xayin, bal dadka kala jarab, xaafadda aan deganahay nin shaab ee ka guurso. Duuqii fataa xayin fa innii daa'iqun, anigana waxaan dhadhaminaya fataatan lixayin, anigana gabar baan xaafadda ka guursana, adina nin xaafadda ka guurso. Mithla maa anti daa'iqa, sidii adigaba aad ninkaas u dhadhaminaysaa ninkaan anigan u dhaminaya aan kala tagno. Ayib. Qaala almuzaniyu hada albeytu laysa huwa can ashaafici wainamaa naxnu rawaynaahu, saasuu yiri. Beytkan oo hadda haada haddii liyaa ishaarada waduuqi fataa xayin fa inii daa'iqun, waa caado qasiidadii uu imaam Shaafici majmuuca min alabyaad ka soo deliishtay oo Musani beyt kale kusii daray qasiidadii uu kasoo qaatay, liannahu shaahidka waa isla meeshi. Qaala Curwatu nazala talaaqu muwaafiqan litalaaqi alacshaa. Wuxuu leeyahay arrintaas waa waktigii jaahiligay saas yidhaahdeen, laakiin qur'aankii wuxuu ku soo degay ama shariicadii maa yuwaafiqu calaa annahu yumkinu an takuuna almar'atu baa'inatan min zawjiha bitalaaqin halaath, min jumlati talaaqi almashruucay ka mid tahay, saasuu leeyahay. Awalkii hore waxay ahayd ninka oo jaahiliga ah maantuu iska furaa, beriuu soo ceshanaa, maantuu iska furaa, waa soo ceshanaa. Marka weligeedba naagti mana furno mana dhaqmaysa, saasay naagaha u gumaysan jireen. Ilaahay baa xadeeyo. Marka waxaa la yidhi talaaqa haddaad furtid oo soo ceshid oo furtid oo soo ceshid oo furtid, bas khalaas, saddexay kaaga dhammaanaysaa, waa dhammaataa layidhi. Qaala Shaaficiyu xadiithunaa ahbatu isnaadan, xadiithunaa oo ah xadiidkii Jaabir, ashufcatu fi ma lam yuqsam faidaa waqacat alxuduud aqwa mima rawaa Cabdulmalik can Cataa can Jaabirin oo ahaa aljaaru axaqu bishufcati jaarihi yuntadaru biha in kaana gaa'iban ida kaana dariiquhuma waaxida. Xadiidkaas oo Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan ou daliishtay ou wariyey yuu Abu Xaniifa daliishtay, wuxuu iri aljaaru Axaqu bishufcati jaarihi. Marka jaar waxa waaye laba daaro isku dhow waaye. Taas marka aad daliishateen xadiid Jaabirkeenna ka awood badan buuri. Wa ahbatuhaa lafdan, lafd ahaana asaa ka mashhuursan. Wa acrafuhaa, asaana looga aqoon badan yahay, fi lfarqi, kala geynta, bayna almuqaasimi wa bayna man lam yuqaasim. Ninka shariigoo mukhaalidka ah iyo shariiga muqaasimka ah xadiidkeenna waa kala cadday, kaada waxba kalama qaadin buuri. Liannahu idaa baaca mushaacan, hadduu gado shay laysla leeyahay, baaca gayra mutajazi'in, shay aan qaybsanayn buu gaday. Fayakuunu shariikuhu, ninkii wixii mushaaca lalahay, axaqa bihi, lianna xaqahu bihi shaa'icun fiihi. Xaq awal laysla wada lahaayo layskula jiray qayb ka mid hadduu gato nin kaloo ajnabi ah, inuu yidhahdo waxaan anu waxaygaaba ku dhex jiray niya, waxaadan ku siina iga dhex baxa, inuu yidhahdo macquul wa. Wa calayhi fi daakhili suu'u mushaarakatin. Waxaa marka wa calayhi cala shariiki saabiqi fi daakhili, ninka u imaanay suu mushaaraka buu ku leeyahay. Ninkan cusuboo u yimiday waa sharaysanaya, liannahu dhibuu ku keeni karaa. Wa ma'uunatu muqaasamatin, iyo inuu wax la qaybsada culayskeeday leedahay. Ninaad ninkaanaad awal raalli ku ahayd ood istaqaani isdabiicad taqaaneen, nin cusub hadduu kow keeno, sidii dhulka looga faa'iidaysta waa adkaanaysaa. Walaysa kadalika almaqsuumu, waxa awal hore u qaybsanay dhibkaas kama imaanayo. Oo ninkan daartaan uu leeyahay, adigana daartaasaad leedahay, dhib haba iska jiro, laakiin dhib la taxamuli karo waayo. Imaamu Shaafici sidaas yuu qabaa. Ayib, qaala Shaaficiyu: falaa shufcata ila fi mushaacin. Meeshaasuu hadalka u dhacay. Waxa dhamoo maanta lasoo waday, falaa shufcata ila fi mushaacin, waxa weeyaan wax leesla leeyahay oo aan la kala lahayn. Dhulaad isla gadateen, dhulkaan adiga ninkan mushaaca la yidhaahdaa, kaas unbaa haddii saaxibkaa ou gado yaad ka shufcaysan kartaa ninkii yimaado. Walishafiici wuxuu leeyahay ashufcatu, inuu xoolihiisa qaato, bithamani oo ku qaato, aladii waqaca bihi lbaycu, shaygii mushaaca ahay ninkii kula lahay. Sharciga waxa weeyaan horto sidii xadiidkii uu Muslim wariyey, nebigu wuxuu iri: ashufcatu fi kuli shirkin fi ardin aw rabcin aw xaa'itin laa yasluxu, wa fii riwaayatin laa yaxilu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. Haddii aad nin wax mushaaca ku leedihiin oo dhul iyo beere iyo guryo, waajib sharci waxaa kugu ah in tiraa: saaxiibkayow, lacagaan u baahanahay ama meeshaan waa ka guuri rabaa, dhulkiin aan isla lahayn waa gadaha, ogow. Markaasuu leeyahay: niyahow, dhulkan suuqa gey, wuxuu dhaafi waaye anaa kaasiina intaad qof kale ii keeni lahayd. Saas xaq uu ku leeyahay shariiga waayo. Laakiin hadday dhacdo adoon u sheegin ee nin kale intaad u tagtid ood kala heshiisood gedid, ninkii oo wax kula lahay ninkan waa iska bixi karaa. Marka waxaa la leeyahay: warniyahu, shariigan cusub gurigan ninaan isla lahayn ninkii ha kaa gaday, meequu kaa siiye? 100 ii siiye, boqolkaadi waa kana, orod iska tag. Saasaad leedahay. Hadduu diidana qaadigaad geynay, waa lagu xukminaya. Ayib, fain calima, hadduu ogaado, fatalaba makaanahu, meesha jooga ou ka dalbo, fahiya lahu, asigaa iskale. Wain amkanahu, hadduu u suuro galo, falam yatlub, ousan dalbin, batalat shufcatuhu. Waxaa la yidhi: ninkii shariiga ahay war ma haysaa? Maya. Ninkii guriga dhulka kula lahay waa iibiyey yuu yiri, dhulkaada qaybtiisa waa iibsaday. Markaasaa waxaad ogaataan, fatalaba ay shufca makaanahu, meesha uu jaagna waxaad ogaataan inaan shufcadii aan dalbaday uu leeyahay. Fahiya lahu, marka shufcadii waa lahaanaya. Marba hadduu markuu maqlayba uu yiri shufcanku qaadana, intuu soo socdo iyo intuu lacag soo aruursanayo dhib ma laha, waa loo sugaa. Markuu yimaado waa la iska diraa shariigan. Wain amkanahu, hadduu u suuro galo inuu shufcadii ku qaato Oo falam yatlub ousan dalbin, batala shufcatuhu. Ninkii aa layidhi, ninkii saaxibkaa waa gaday dhulkii aad isla lahaydeen, nin kalaa ka gatay, ninkaasaa shariik kula ah, ninkaas baa shariik ile uu yiri. Markaa shib shufcaan ka rabaa iyo ninkaa ma ogoli ma dhihin. Kownuhu calima wa amkana lahu shufcatu falam ya'khud bishufca fahada yusqitu xaqahu, khalaas, shufcadii waa ka dhammaatay. Wain calima hadduu ogaado fa akhara alaba, ama waa ogaaday hore kama dalbin, dibow markuu u dhacay kadib uu gadaalka soo dalbaday, waa la fiirinaa. Fain kaana lahu cudrun hadduu leeyahay, aw min xabsin aw gayrihi, dhulkaadii waa la gaday, ninkaad isla lahayda waa gatay yiri, ninkaana marka xabsi uuba ku jiraa ninkii shariiga ah, ama aw gayrihi, marad iyo wixii lamid eh, ama safaruu ku maqan yahay, cid soo gaarsiisa lama arko, fahuwa calaa shufcatihi buu ku jirayaa, marka wixii waa leeyahay. Wa ilaa falaa shufcata lahu. Haddii cudur la'aan uu ka maqnaado, uu imaan waayo, uu dalbo waayo, malaha. Walaa yaqtacuhaa ma goynayo tuulu ghaybatihi, maqnaashadiisa dheeraanteeda ma goynayso. Meel dheeruu ku maqan yahay, markuu maqlay waa soo baxay, ama wakiil iyo waxbuu soo samaystay. Maalinka uu yimaado lama dhahayo bilaad maqneed. Wuxuu leeyahay bil waxaan ku maqnahay dhulkaasaan jiray, duruuftaaba ii saamaxayn ka hor inaan imaado, waa laga aqbalaya taas. Wa inamaa yaqtacuhaa an yaclama fayatruka, shufcadii inuu dalbo waxaa goynaya inuu ogaado inuu shariigiisa u gaday, markaa kadib fayatruka uusan dalab samaynaynin, taasaa khasaara ku ah baa laleeyahay. Ayib, fain ikhtalafaa fi thamani falqowlu qowlu lmushtari maca yamiinih. Ninkii oo shariigaadii ka gatay aad tiri meeqaa oo kaa siiyey, markaasuu yidhi 100uu iga siiyey. Adigii rabay inaad shufca ku qaadatay, war 100 kuma qaadana, 80 aad ku qaadatay. Marka alqowlu qowl mushtari, ninkii ninkan dhulka ka gatay ninkaasa hadalkiisa la maqlaya. Waa markiin markhaati la haynin. Haddii markhaati uu keeno ama ninkii ka gatay uu markhaati kaco uu yidhaha war ninkan 100 igama siinin, 80 yuu iga siiyey, waxa weeyaan waa shaahid maca yamiinihi, markaasuu ku qaadanaya. Laakiin haddii wax kale la waayo ilaa qowlu ashafiic iyo wa qowlu lmushtari, yu'khadu biqowli, liannu ninkii xoolihii bixi waayo, huwa aclamu bima dafaca min ashafiic, ma fi ay kalaam. Wain ishtaraaha bisilcatin fahiya lahu biqiimati silca. Wain ishtaraaha bisilcatin, badeeca buu ka gatay, fahiya lahu, asigaa iskale shufcadii, biqiimati silca. Ninaad dhul aad shariik ku ahaydeen, dhulkii meeshuu daraahim iyo diinaar ku gadi lahay uu nin kalaa 10 loor ka siistay, badeeco waayo. Dhulkan aad leedahay 10kan looro bariiska iga siibaatay, waa layidhi dhulkaadii oo shariiga aa loo sheegay, ninkii shariiga ku ahay dhulkii waa gaday, 10 loorowna ku gatay, 10kii looraad keenaysa, aad leedahay niyahowbow shariigaygii waxaad ugu gadatay waa kanaa, qaado, meeshana iiday baad leedahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.